Soo dhada Kheyre, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaal culus oo hadda socdo. Dagaalkaasina waxaa la sheegay inuu dhexeeyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkaas xagoo ka socdaa? Ma Beled Xaawo mase meel kale? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi wadahadallada Axmedoobe iyo Xasan Sheikh oo horumar weyn laga gaaray. Yaa wadahadalladan wado? Yaa soo codsaday? Yaa hadan ugu jirtaa? Maxaa soo dedejiyey? Intaasba waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari oo shirqoole ka dhana Somaliland maleegaya. Sidee ku wadaan shirqooladaas, xaggeesa laga hirgeli doonaa ayaa markaas soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Masar iyo dowladaha Turkiga oo markaas ka caawinaya dowladda Soomaaliya inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab. Barnaamij Shargare Melfo Gaarsiyo. Waxaan ku hormaraynaa wadahadallada Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaana gelin, dagaal ayaa ka socdo sida la sheegay duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Jubbaland. Dagaalkan wuxuu ku yimid ciidamo ilaalo ah oo markaasi duleedka meesha lagu magacaabo Tuula Amiin banaankeeda ku sugnaa oo ciidamada dowladda ah ayaa ciidamo Axmedoobe oo roonda ay saleen. Kadibna halkaas dagaal toos ayaa ka dhacay, rasaas ayaa laisku shubay, kadibna waa la kala tegey. Dagaalkaasi wuxuu sababay dhimashay, dhaawac, laakiin tira ahaan lama sheegin. Marka xaaladda gobolka Gedo weli waa iskaadgaad, rasaasta waa laisku shubayaa, waqti la is arkana waa la isdilayaa, haddana waxa waye xaaladdu way adag tahay. Ishaan ku hayn doonaa dagaalkaasi Beled Xaawo iyo duleedkeeda ka socdo iyo ilaalada halkaas isku heshay, saacad walbana wax isbedeli karaan. Haddaan tagno magaalada markaasi Laascaanood, waxaa la sheegayaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya in mas-uuliyiin ka socda ay halkaasi tageen, ayna maleegayaan arrimo ka dhan ah maamulka Somaliland oo ay leeyihiin waa in lasoo gabagabeeyaa Somaliland iyo jiritaankeeda. Marba haddii Cabdiqaadir Fadhiil la doortay, 5 sano loogu jiiday, halkaasi waxaa ka dhici doono isbedelo degdega oo ah in madaxweynaha la dhaariyo, kadibna uu howlgalo. Howlgalkiisana wuxuu noqon doonaa mid muuqda oo special ah oo markaasi bilaabi doono in Sanaag iyo Sool iyo wax badan oo ka xoreeyo, isbedelo degdegna oo sameeyo. Xaalku marka ma sahlano. Saacadii lasoo dhaafan waa tii duqeyn iyo arrimo kale laga baqayay oo dood ay ka taagneed, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya way la socotaa layiri duqeynta loo geystay ninkii nabadoonka ah ee Cumar Cabdulaahi Cabdi. Inkastoo barkor Puntland iyo Imaaraadka loo saariyey, haddana markii dambe Maraykanka uu yidhahda annagaa duqeynay, dowladda federaalka Soomaaliya waxbay ka ogeed oo amarkeeda ayaan ku duqeynay. Sababta ninkaas nabadoonka loo dilayna weli arrinteedu way taagan tahay, inkasta ay nimankan ay la xiriiriyeen inuu Shabaab ka tirsanaa. Haddaan tagno dhanka iyo markaas wadahadallada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe, maxaa soo dejiyey? Horta dowladda Kenya ay dhexaadinayso, dad mas-uuliyiin oo Axmedoobe ku hayb ah ayaana arrintan ku guda jiro, isagoona markaasi doonayo in dadka mas-uuliyiinta ku dhex jira ay doonayaan in aan Jubbaland cusubna la dhisin oo gobol Gada laga dhisin, in maxaa la yidhahdaa Axmedoobe Xasan Sheekh la heshiisiiyo oo si looga hortago dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland si loo baajiyo ayay markaasi usoo jeediyeen. Haddii gobolka Gedo maamul cusub laga dhiso, Axmedoobe waa soo u fashilmay, beesha ogaadeenna xilkaas waa siduu uga tegay. Waxaa laga yaabaa nin Mareexaan in laga dhigo, halkaasna dowladda dhaqaale ku siiso, halkaas Axmedoobe ku fashilmay. Marka Axmedoobe isagaa codsi u dirsaday dowladda Kenya iyo dadka beeshiisa ka tirsan si loo soo afjaro colaadda madaxweynaha Soomaaliya kala dhexeyso isaga iyo markaasi maamulkiisa. Dhowr mar oo kala duwanaa laisku dayay, wayna hirgeli weysay, laakiin hadda ayaa markaas laleeyahay natiijadii ayaa soo dhow oo xoogaa yar isku soo dhowaad ah ayaa jiro oo sidii hore ka duwan. Ishaanu ku hayn doonaa heshiiskaasi. Marka Axmedoobe asagaa codsada leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeduna ka codsaday in markaa la dhexdhexaadiyo xaaladuna oo markaasi soo qaboojin doono. Marka Axmedoobe muxuu ka tanaasuli doonaa 5-tii sano oo madaxweynaha Soomaaliya sidoo rabo yeeli doonaa, mase intuu wadahadal la galo oo rabaa inuu waqtiga 8-da bilood u hartay madaxweynaha Soomaaliya dhaafiyo, kadibna uu yidhahdo horniyo kuma aqaanee, 8-da bilood way kaa dhamaatay, anigaad isku mid aan nahay, qaylada ha igu wereerin? Ma qorshahaasoo wataa? Siyaasaddu waxa waye dhabarjab badan inay leedahay. Marka sida loo waxa loo wado lama garanayo. Marka shirqoole isku dhigayaan, inkastoo wadahadalladu ay hadda leeyahay isbedelaa jiro, meel fiican oo ay marayaan. Waxaan rajeynayna inay isfahmaan oo hal dhinac ay markaasi ay kasoo wada jeestaan, ayna iska daayaan tafaraaruqa iyo isqabqabsiga iyo muranka faraha badan ee u dhexeeyo. Muddo dhowr, maxaa la yidhahdaa, 9 bilood ka badan ayay qoorta isugu jiraan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa arrimahaasi. Haddaan aadno dhanka iyo markaas Etoobiya, Etoobiya waxaa soo gaaray saraakiil markaas ajaanib ah oo dowladda Etoobiya ka caawinayso sidii tacticada ula dagaalami lahayd. Itoobiyada ku sheegayso inay tahay dad khatar ah oo duula oo hawada ku socdo oo cirka iyo meel kasta ku duula, nuclear soo saari rabo, soo saaro hubka sameeya, saas isugu kaa sharaxayso. Waxaa lagu leeyahay khuburo amni oo dibadda ah ayay heleen. Marka taasay waxay leeyahay ka faa'iidaysanayaan. Waxay leeyihiin khuburada dibadda waa inayna caawiyaan shaxda Eritrea aan ku qabsan lahayn. Marka dad adduunkii u raadsanaya saraakiil shax u dejiso oo qaabka loola dagaalami lahaa Eritrea dalbanaya, waxay awoodaan inay markaas wax qabsadaan? Oomay shaxda waxaa laga rabaa saraakiisha howlgabka ahaa, kuwa dagaalami jiray, nimanka waxgala oo markaas ciidamada yaqaana, in markaasi la yidhahdo warshaxda kaalay noo dejiya idinka howlgab ee sida wax la yeelaa.
Xusuusihii iyo qaabka wax ku dagaalgeli jirteen bal wax nooga sheega. Laakiin markaad tirahdid dowladda ajnabi ha caawiso, saraakiishada ha iisoo dirto, la yaab ay noqonaysaa. Fashil weyn iyo ceeb ayaa halkaas ka muuqanaya. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladooda cirka jirto, iyo dowladda Etoobiya ku calaacalaysa caalamka inuu ka caawiyo siduu Eritrea ku qabsan lahaa. Xalkuma sahlano. Haddaan tagno Seelac iyo Lughaye, Etoobiya weli isha waxay ku haysaa inay Seelac iyo Lughaye ay ka dhigato plan B haddii Eritrea ka quusato. Weli kamaysa tanaasulin. Waxay leeyihiin dhanka ay Seelac iyo Lughaye waa meesha noogu dambeyso aan geli doono ama aan ka raadin doono badda, haddii baddan aan ku fashilano Eritrea. Xaaladda waa isbedel ayaa markaas imaan karo oo Eritrea jooska koowaad ka dhigteen oo waxay dhulkeeni waaye, haddaan dhulkeeni ku fashilana dhul islaameed ayaan tegi doonaa oo aan qabsan doonaa. La yaab waay. Marka waa dad ku riyoonaya bad, 4 laa saac qaylinaya, baraha bulshada ku jiro, maalin walba sheegaya caalamka waxaan u sheegayna inaan bad doonayno. Qof walba, qolo walba bad way iska doonaysaa. Waxaa waaye adduunka waxaa wadamo badan oo landlocked ah jiro. Afrikada arkaysid 50 iyo dhowrka dowladood ah, ilaa 13 wadan landlocked ah, oo markaas Uganda ay ka mid tahay, South Sudan ay ka mid tahay, Ethiopia ay ka mid tahay. Marka inaa buuq iyo sawaxan wax lagu raadiyo natiijo ma leh, waxba lagu heli maayo, waana lagu daalaya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaas iyo xaaladda ka jirto iyo dowladda Etoobiya oo bad ku waalatay meesha ay markaas xaaladeeda ku dambayso. Dowladaha Masar iyo markaasi nimanka lagu magacaabo Turkiga ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawin doonaan sida kusoo afjari lahayn kooxda Shabaab. Waxay yidhahdeen 17 sano kadib waxaan doonaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inaan hub casriya aan siino. Siiba dowladda Turkiga waxay sheegeen in hub casri ay siin doonaan dowladda Soomaaliya si ay usoo afjaraan kooxahan oo ay markaasi la dagaalameen kuna weerareen. Inkastoo Ceeldheer ay si weyn ciidamada dowladdu ay u difaacdeen, ilaa 3500 askari oo ciidan ah in halkaasi ay ku dagaalameen ayaa la sheegay. Haddana ciidamo dheeraada la gaarsiiyey. Marka xaalku ma sahlano, meel fiican ayayna wax marayaan. Dowladda Turkigana waxay sheegtay in hub casri ah ay keeni doonto Soomaaliya, ayna ka caawi doonto dowladda federaalka Soomaaliya soo afjaridda kooxda Shabaab oo muddo 17 sano iyo bar ah haysatay gobollada ka mid ah Soomaaliya. Waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho iyo markaasi dowladda Masar naftigeeda oo sheegaysa inay Soomaaliya ciidamo keeni doonto, wala dowladda federaalka Etoobiya wadna kurkur ay ku dishay dowladda markaasi Masar oo ay leedahay war nimankan maxay igu soo socdaan, oo ay leeyihiin Soomaaliya maxay u imaanayaan, Soomaaliya anaa iska joogi jiray, in cid markaasi ay haysatana ma jirin, xaalkuna intan uu ka duwanaan jiray, maxaa dhacay ayay leeyihiin. Marka calaacalkoodu wuu baxayaa, meeshay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, dad mas-uuliyiin ayaa la qabtay oo la sheegay in markaasi xabsiyada loo taxaabay. Hay-adda NISA ayaa dadkaasi xirtay iyo hay-adda maaliyadda. Markaasi sababta u xireen waxay tahay adeega emergency-ga lacagaha lagu diro ayay dadka ka dhuumanayaan, kadibna waxay isticmaalayaan telefoonka EVC-ga. Marka waxay leeyihiin canshuurta dowladda ee $5 ee meesha ay saareen ayaa meesha ka maqan. Marka dowladda la khiyaarayaa, mana yeelayna adeega emergency in lagu shaqeeya rabnaa. Dowladda canshuurta halkaas kaga soo xarootana waa inay heshaa. Marka haddii taas la waayo, qofka xabsiga la dhigayaa, maxkamadda la geenayaa, lacag ganaaxana la duldhigaya. Xaalku ma sahlan, magaalada Muqdisho ciyaar ciyaar ma jirto. Marka intaan ku sugnaa waxyaaba badan oo waxaa arkay laysku dhegan yahay oo dadku waxbay farsameeyaan. Waxay leeyihiin war nambarka iska tuur, emergency kama bixi kartid, $5 ku dul saaran. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa iyo xarigii howlaha socdo. Barnaamij sheergaray belfo gaarsiinta barnaamijka barnaamij lagu kulmi doono. Fi amaanillah.